Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen labada shirguddoon ee aqalka baarlamaanka ee Somaliland iyo sidoo kale labada xisbi mucaarid ee Somaliland waa UCID iyo Waddani, ayaa waxay halkani oo ah aqalka madaxtooyada ee Somaliland waxay ku wada yeesheen shir jaraa'id oo ay si wada jira warbaahinta ula hadleen. Waxayna ay ka wada hadleen dhammaanba mas-uuliyiintani xanuunka caabuqa ee dunida sida weyn u faafay ee coronavirus, iyagoona ay shacabka Somaliland halkaasi uga soo jeediyeen fariin ku aadan sidii looga hortegi lahaa isla mar ahaantaana looga diyaargaroobi lahaa cudurkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale labada shirguddoon ee golaha wakiilada iyo guurtida ay weheliyaan labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Waddani, ayaa waxay dhammaantoodba si isku mid a uga wada hadleen isla mar ahaantaana ay shacabka Somaliland u soo jeediyeen inay ka digtoonaadaan goobaha la isugu imanayay, sidoo kale faafitaanka cudurkani caabuqa ee coronavirus. Waxayna ay sidoo kale mas-uuliyiintani ka hadleen arrimaha wadahadallada ee u dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, taasoo muddooyinkii u dambeeyey madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland ay si weyn u hadal hayeen. Waxayna dhammaantoodba u soo jeediyeen madax dhaqameedkaasi inay faraha kala baxaan arrintaasi, isla mar ahaantaana wixii ajende uga yaalla lagala hadli doono, xukuumadduna ay u soo jeedin doonto. Waxayna ay sidoo kale mas-uuliyiintani ka hadleen isla mar ahaantaana ay shirkani jaraa'id ee sida wadajirka u wada qabteen ay kaga hadleen arrinta doorashooyinka iyo sidoo kale labada xubnood ee komishinka doorashooyinka u matalaya asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Waxayna u soo jeediyeen isla mar ahaantaana ay warbaahinta u sheegeen, shacabka Somalilandna u soo jeediyeen in labadaasi xubnood ay dib u soo celin doonaan, isla mar ahaantaana baarlamaanka Somaliland la horkeeni doono kadib marka ay fasaxa ka soo noqdaan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu taagtaasay isla mar ahaantaana uu shacabka Somaliland u soo jeediyey inay qaataan awaamiirta wacyigelinta iyo sidoo kale ka hortag iyo diyaargarowga cudurkani faafaya ee coronavirus, isagoona shacabka Somaliland ku adkeeyey inay wax kasta oo lagaga digtoonaanayo cudurkaasi ay kaga hortagaan.
Qaranka madaxdiisa waxay isugu timid, qodobka ugu weyn waxa weeye in laga hadlo sidii aynu soo kaashan lahayn, inagoo mid ah uga badbaadi lahayn. Dhammaanteen waxaanu ka codsanaynaa inaynu fulino qodobada laga badbaadaya. Intaas waxaanu soo raacnay oonu doonayna qof waliba inu ka hadlo. Sakaa loogu leeyahay, sadaqaa loogu leeyahay, dadkia baahan, ninka taajirka, taajirka dhexe, kaan waxba hayn, ka 100 shilin haysta, maanta waa inu diyaar garoobaa in la iscaawiyo. Qodobka kooda waa kaa. Somaliland iyo Soomaaliya waa hadlaaya iyo sidanaa la yeelaya in miidiyaha lagu soo daayey. Horta waxaan idin sheegay, maanta adduunka shir ka socdaa ma jiro loola badbaadaa see dadka loo badbaadiya. Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaan nahay, in la wada hadlo oo Soomaaliya waa hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii arrin waan wada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada guddoomiye shirguddoon ee baarlamaanka guurtida iyo wakiilada. Iyaguna halkaasi ka hadlay labada guddoomiye xisbi mucaarid ee Somaliland waa UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Madaxweynaha waxay inuu naga dambeeyo, laakiin isagii baa naga horreeyey. Wixii la odhan lahaaba madaxweynaha yidhi, annaga waxa weeye waa ayidanaa.
Arrimihii taagtaagnaa intii uuna yidhi waxaan maanta ku khilaafo ku ayid mooye ma hayo.
Ugu muhiimsanayd madaxweynaha jeediyey, annaga waxii aanu halkan ka nidhaahnaa waa kaabis. Marka arrinta coronaviruska maanta cudur innaga inagu kooban Somaliland maaha, waa amar Ilaahay oo dunidao dhan haysta.
Arrintaa wada aragtaan oo waa nuur iyo naayaba loo dhanyahay. Waa mararka kuleeya dee aynu wada jir aynu isku nimaadno. Marka waxay taas tusisaa in arrintan ay tahay arrin qaran ay tahay. Saddexan qodoba laga hadlayba waxa weeye waa inaynu amarada qaadanaa oo wixii talooyina ka timaada caafimaadka iyo guddi loo sameeya yaalla.
Waa Soomaale Cabdi Axmed Karile, wararka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Hargeysa.